Soo dhawaada asxaabay. Kahor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa inagoo arkayna dad ka soo laabteen xajka, kuwaas oo si wanaagsan ay usoo dhaweynayaan dadka ku nool tuulada, iyaga oo heeso iyo sacbo ay isugu darayaan maadaama ay dadkaas soo guteen acmaashii xajka. Dadka soo xajiyey waxaa gaariga ku waday nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Idi. Dhinaciisii waxaa fadhiday gabar qurux badan oo fanaanada kooxda soo dhaweynta ka tirsan, waana gabadha uu Edi jecel yahay. Waxaana sidoo kale dadkii xujayada soo dhaweeyeen ay ka mid ahaayeen odayaasha tuulada, kuwaas oo loo yaqaano Hansib, iyaga oo wata mootooyinkooda ay ku faanaan. Intaas kadib markii ay soo gaareen iridda tuulada, waxaa durba sugaya dad badan oo wejiyadooda ay farxad ka muuqdaan, kuwaas oo doonaya inay soo dhaweeyaan xujayda. Dadka tuulada ka sokow waxaa sidoo kale jiray wiil yar oo si live u tabinaya muuqaalka soo dhaweynta xujayda. Dhinaca kale, intii Eedi u waday gaariga oo uu dhegeysanaya heesta ay gabadha ku luuqeynayso, ayaa waxaa fariin uu ka helay saaxiibkiisa, kaasoo u sheegay in gaariga uu wado ay lugihiisii aariga baxeen. Eedi wuxuu isku dayay inuu iska dhigo mid degan si uusan gabadha hortooda ugu muujin cabsi, balse gaarigaasi lama joojin karin, wuxuuna dhexgalay dadkii taagnaa ee sugayay imaanshiyaha xujayda ilaa uu ka dhacay meel uu isaguba garan waayey. Intaas kadib maalintii xigtay waxaa soo baxday in Id uu ka badbaadiyey musiibadii dhacday isagoo aanan waxba soo gaarin, wuxuuna markale ku socday mootadii uu jeclaa. Intii uu jidka marayay ayaa wuxuu arkay dad gaarigii ay wateen uu ka xilidoobay, iyaga oo sheegay inay u socdeen si ay usoo qaadaan aroosad. Eedi isagoo kalsooni ay ku jirta ayuu u sheegay inuu yaqaano sida loo hagaajiyo gawaarida. Kadib ninkii gaariga lahaa ayaa wuxuu ku qancay hadalkiisa, wuxuuna u ogolaaday in Iid uu hagaajiyo gaarigiisa. Dabadeedna gaarigii waa la hagaajiyey, kadibna waxa ay sii wateen socodkooda, balse dhowr daqiiqa kadib gaarigii ayaa qarxay, wuxuuna ku gubtay dadkii saarnaa. Markaas ayaa la ogaaday in Iidi uu si qaldan u xiray fiilooyinka matoorka, taasoo sababtay cilad iyo inay ka kacdo dab. Intaas kadib waxaan aragnaa nin ganacsada oo lagu magacaabo Xaaji Soole, wuxuuna ka ganacsadaa bacriminta ukunta doorada, wuxuuna dhalay hal gabar oo keliya oo lagu magacaabo Eni. Maalin maalmaha ka mid ah markii ay wada sheekeysanayeen oo qolka fadhiga ay wada fadhiyeen, waxaa muuqatay in Eni hooyadeed ay dhimatay, saa darteedna labadooda oo keliya ayaa waxa ay ku nool yihiin gurigaasi. Si kastaba ha ahaatee, xiriirkooda waa mid wanaagsan, Enina aad ayuu u jecel yahay aabaheed. Dhinaca kale, Eedi aan horey usoo sheegnay wuxuu ahaa farsamayaqaan, islamarkaasna ah milkiilaha warshad dayactirta gawaarida, taasi oo uu ka dhaxlay aabihiisii geeriyooday. Eedi aad buu ugu daalay inuu maamulo xaruntiisa, inkastoo uusan xirfad ahaan aad u fiicnayn, waxaana marar badan dhacday in macaamiisha ay cabasho ka keenaan in gawaaridoodii uu kasii xumaado markii loo hagaajiyey kadib. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in Iidi uu la nool yahay hooyadiis oo lagu magacaabo Maalin, waxayna aad ugu wanaagsan tahay ciyaarista lagu magacaabo karoomka. Waqtigoodii firaaqad ahna waxay ku qaataan iyagoo ciyaaraya. Badanaan Iidi waa laga adkaan jiray ciyaartaasi oo hooyadiisii ayaa badanaa ka adkaan jirtay. Dhinaca kale, Eni marar badan ayay timaaday guriga Eedi iyada oo marmarsiyo ka dhiganaysa in aabaheed uu usoo dhiibay ukun ay dalbadeen qoyska Eedi, laakiin sababta dhabta ah waxay ahayd inay rabto oo keliya inay aragto Iidi, iyadoo si qarsoodi ah u jeclayd. Kastaba ahaatee, Eni hore ayaa loogu ballan qaaday in loo guurin doono wiil lagu magacaabo Bitoya, kaasi oo dhalay nin taajir ah. Haddii Eni ay diido guurkaasi, waxay ku hanjabeen qoyskaasi inay ka qaadan doonaan guriga ama hantida aabaheed uu leeyahay si ay ugu bedishtaan deyntii ay hore uga qaateen. Waxaana arrintaas ay muujinaysaa bahalnimo iyo boob sharci aan lahayn oo uu samayn jiray Bitoya aabihiisa. Inkastoo hanjabaado waaweyn ay jiraan, Eni waxay u caddaysay aabaheed inaanay rabin in lagu qasbo guur aanay doonayn, waxayna diidan tahay in mustaqbalkeeda oo dhan ay hor joogto Bitoya, kaasi oo ahaa qof kibir badan oo aanan daacad ka ahayn jaceylkiisa. Dhinaca kale, inkastoo Eedi uu jecel yahay Eni, haddana wuxuu diyaar u yahay inuu aqbalo shuruud kasta oo adag. Wax kasta wuxuu u samayn jiray sidii uu ka heli lahaa jaceylkiisa, xitaa haddii ay ku kalifto inuu fuulo buur dheer ama uu galo badda gunteeda, waxaa ka go'an inuu helo qoftiisa. Intaas kadib Iid isagoo aanan xishoon ayaa wuxuu si toosa u aaday guriga Xaaji Sool xilli Bitoya uu joogay gurigaasi, wuxuuna u ballan qaaday inuu guursan doono Eni, isagoo sharti ku galay inuu sanadkan xajka aadi doono. Laakiin mushkiladu waxay tahay, tagista xajka ma ahan wax fudud, mana ahan wax maanta aad go'aansato isla berin aad baxayso. Dadku waxay sugaan inay soo xajiyaan qiyaastii 5 sano ilaa iyo 10 sano. Iidi hadda wuxuu ku adkaystay isagoo leh sanadkan baan xajka aadi doonaa, laakiin Bitoya isagoo oo kibir ku jira ayuu yidhi, xajku ma ahan meel qof walba si fudud u tegi karo, guriga Alle waa meel sharfan. Hadalkaasna wuxuu la jeeday in Iidi uu ka niijabay xajka, isana uu muujiyay in isaga aanan loogu talagelin inuu xajka tago, balse Iidi way ku go'an tahay inuu baxo kadibna uu guursado Eni, maadaama Eedi uu muddo dheer ka fikirayay sidii uu ku heli lahaa Eni. Wuxuuna qaatay go'aan adag, inkasta oo Biti iyo Eni aabaheed aysan ogoleyn in Eedi uu soo dhowaado gabadhiisa. Intaas kadib markii Iidi uu ogaaday inuusan haysan qarash ku filan oo uu ku baxo xajka, wuxuu go'aansaday inuu iibiyo xaruntiisii farsamada ee uu jeclaa iyo gaarigiisii qadiimiga ahaa si uu fuliyo ballankiisii ahaa inuu xajka aado isla sanadkaasi. Intaas kadib Iidi wuxuu ku guuleystay inuu iibiyo warshadiisa, kadibna sidoos ayuu aaday bangiga si uu diiwaangeliyo safarkiisii xajka, laakiin safka dadka xajka tegaya ayaa lagu qiyaasay inay socon doonaan ilaa iyo 10 sano. Natiijaduna waxay noqotay in Iidi uusan tegi karin xajka isla sanadkaasi, balse uu sugo ilaa iyo 10 sano. Eedi ma niya jabin, wuxuuna isku dayay inuu raadiyo waddo kale uu xajka ku tegi karo iyadoo loo marayo safar gaaban. Kadibna wuxuu la kulmay nin lagu magacaabo Wan Abud, kaasoo ahaa milkiilaha xarun lagu magacaabo Wan, waana xarun dadka u fududeysa inay aadaan xajka. Intaas kadib Wan Abud markii uu dhageystay hadalka Eedi, wuxuu go'aansaday inuu bixiyo lacag kasta si uu maalgeliyo safarka xajka ee Eedi ilaa uu ka tago xajka misena uu kasoo dhammaysto. Inkastoo ahayd wax qaali ah, haddana wuu u ballan qaaday, laakiin Eni waxay ka walaacsan tahay arrintaasi. Kadibna waxay u sheegtay Eedi inay diyaar u tahay inay u raacdo howlihiisii xajka. Intaas kadib Eedi waxaa la barayaa xeerarka iyo habraacyada xajka, kadibna wuxuu u Dhaqaaqay dhankaas iyo magaalada. Dhowr saacadood kadib Eedi wuxuu gaaray Jakarta, wuxuuna degay hotel five star ah, waxaana halkaasi ku sugnaa dad badan oo xajka ka socda, kuwaas oo ka kala yimid gobolada dalka. Kadib Eedi waxaa loo tilmaamay inuu aado qolka loo diyaariyey, balse waxaa horey ugu jiray qof lagu magacaabo Fajri. Markii hore Eedi wuxuu u maleeyey in Fajri uu yahay shaydaan, maadaama wejigiisa uu ekaa qof cabsi leh, laakiin markii dambe waxaa soo baxday in Fajri uu yahay qof xajka u socda, islamarkaasna uu yahay macaamiil ka tirsan shirkadda safarka. Fajri waa qof furfuran oo dabeecad fiican leh. Markuu arkay Eedi, wuxuu si dhow u caawiyey oo ugu sheekeeyey safarkiisii nolosha, wuxuuna u sheegay waxyaabaha uu jecel yahay, sida inuu tago beeraha iyo xarunta ariga, maadaama uu jecel yahay urta ay leedahay goobta ariga lagu xanaaneeyo. Intaasi waxaa dheer, Fajri wuxuu xiiseeyaa sawir qaadista. Kadibna Eedi iyo Fajri waxay wada sheekaysteen muddo dheer, iyagoo isla wadaagay qof walba wax ku saabsan noloshiisa. Intaas kadib maalintii xigtay waxay isku diyaariyeen si fiican, iyaga oo xirtay dharka rasmiga ah ee dadka xajka tegaya, iyaga oo wata boorsooyinkooda, waxayna muujiyeen weji farxad leh, waxayna diyaar ku ahaayeen hoolka hoteelka, iyaga oo sugaya in laga qaado garoonka diyaaradaha si ay u tagaan Sacuudi Carabiya. Kadib dhowr daqiiqo oo sugitaan ah ma aysan arkin gawaaridii qaadi lahaa, saa darteedna waxay go'aansadeen inay la hadlaan shaqaalaha hoteelka, iyaga oo weydiistay macluumaad ku saabsan dadka xajka aadaya ee halkaas isugu yimid maalintii shalay. Shaqaalihii hoteelka oo ahaa isla milkiilaha hoteelka ayaa wuxuu u sheegay Eedi in dadka shalay uu la kulmay ay ahaayeen dad filim duubayay oo maalintaas oo keliya ay joogeen hoteelka. Eedi madaxiisii ayaa wareegay, wuxuuna isla markiiba fahmay in isaga iyo Fajri la qiyaamay. Khiyaanadaasina waxay ahayd mid ka mid ah malabaalka safarka xajka ee been abuurka, taasoo ay la kulmeen dad kale oo horey loo qiyaameeyey, qaar ganacsi cusub bilaabay oo aanan rabin inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii hore, sababtoo ah ceeb iyo xishood dartii kuma laaban karaan, maadaama loo ballan qaaday in xajka la geynayo, iyaga oo xitaa laga qaaday lacagihii safarka. Tusaale ahaan, ninka lagu magacaabo Xaaji Rojak iyo xaaskiisii ayaa markii hore lagu qiyaameeyey qorshaha xajka ee 10-ka sano, balse marigii jabin waxay furteen goob ganacsi. Ugu dambeyntii way guulaysteen, waxayna awoodeen in xajka iyaga iskooda u aadaan iyagoo aanan shirkad u dabamarin. Intaas kadib Eedi iyo Fajri xaalad ayaa ku adag, mana awoodaan inay ku laabtaan deegaanadoodii, balse Xaaji Rojak ayaa u naxariistay iyaga, wuxuuna u ogolaaday in si kumeel gaar ay u degaan gurigiisa, isagoo shardi uga dhigay inay ka caawiyaan iibinta dukaankiisa. Eedi iyo Fajrina way ogolaadeen. Intaas kadib Fajri aad buu ugu farxay markii Xaaji Rojak uu sheegay inuu dhalay hal gabar oo keliya, taasoo lagu magacaabo Tuuti. Kadib Eedi iyo Fajri waxa ay degeen guriga Xaaji Rojak, islamarkaasna waxay ka caawin doonaan iibinta dukaankiisa. Kadib Fajri wuxuu go'aansaday inuu ka shaqeeyo dukaanka deriska la ah Xaaji Rojak sidii sawir qaaday, taasoo la jaanqaadaysa hankiisa. Nasiib wanaag, milkiilaha dukaankaasi ayaa horey uga tirsanaa shirkadda xajka ee khiyaanada sameysay. Markaas ay sheekada isku bedeshay isku dhac iyo dhibaatooyin aanan la filanaynin. Dhanka kale, Eni oo ka timid tuulada ayaa waxay la xiriirtay Eedi, waxayna ka codsatay inuu usoo diro sawiradiisa isagoo xajka jooga, laakiin Eedi aad bay ugu adag tahay inuu tuso sawiradiisa maadaama uusan xajka aadin, balse saaxiibkiisii Fajri ayaa ka caawiyey inuu sawirada hagaajiyo si xaaladda waqtigaasi uga ekaato sidii iyaga oo jooga xajka misena hortaagan Kacbada, taasoo ka dhigaysa in Eedi iyo Fajri ay u muuqdaan kuwa si dhab ah xajka u tagay. Dhinaca kale, Eni iyo qoyskeedii way rumaysteen in Eedi uu jooga xajka. Ugu dambeyntii Eedi iyo asxaabtiisii waxay rumaysteen in hadda ay arrinta iska xaliyeen. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo la duubayo muuqaal xayeysiina oo ku saabsan dukaanka Xaaji Roojig, ayaa waxaa Eedi uu si lama filaan usoo galay muuqaalkii live-ka ah ee la duubayay. Eni ayaa online ahayd, islamarkiiba waxay aragtay muuqaalka, waxaana la ogaaday in Eedi uusan dhab ahaantii aadin xajka, balse uu sameeyey muuqaal been ah isagoo ku sugan xajka, waxaana arrintu ay qaadatay waqti badan in la fahmo. Intaas kadib isaga oo macaamiil u adeegaya ayaa Eni si lama filaan ugu timid dukaanka. Eedi aad buu u argagaxay, isagoo isweydiinaya sida Eni ay ku ogaatay halka uu joogo. Dhacdadaasina si toos ay u daawanayeen dadweynaha. Enina uma adkaysan karin, waxayna bilowday inay garaacdo Endi. Intaas kadib Endi iyo Fajri waxay dareemayaan niyad jab weyn markii ay go'aansadeen inay ku laabtaan tuuladooda. Eni waxay badanaa ahayd qof murugsan, maadaama ay u haysatay in Endi uu xajka aaday, iyadoo niyadda ku haysay in markii uu soo laabto uu soo doonan doono, halka Eedi uu sidoo kalena niyad jab weyn ka qaaday dhacdadii ku dhacday. Dhinaca kale, Xaaji Rojak ayaa ogaaday in Eedi la garaacay oo Endi ay u geysatay dhibaatooyin badan, wuxuuna isku dayay inuu caawiyo Eedi. Inkastoo Eedi uusan haysan asxaab iyo qoys garab taagan, dhibaatooyinkaasi faraha badan Eedi ayaa waxay ku kalifeen inuu isdilo, wuxuuna go'aansaday inuu isdaldalo oo sidaas uu ku dhinto, laakiin asxaabtiisii ayaa kasoo gaareen daqiiqadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Kadibna Xaaji Rojak ayaa waaniyey Eedi, isagoo u sheegay inuusan naftiisa dhibaatayn. Intaas kadib Eedi markii uu maqlay xaaladda hooyadiisa iyo inay zaa'id u xanuunsanayso, Eedi wuxuu go'aansaday inuu tuuladiisii ku laabto. Inkastoo ay ahayd arrin aad ugu adag, haddana go'aankiisii waxay ahayd inuu dib u laabto. Ugu dambeyntii Eedi wuxuu macsalaamiyey Rojak iyo saaxiibkiisii Fajri, kadibna wuxuu ku laabtay tuuladiisa. Markii uu yimid, dhammaan qoyska, bulshada, xitaa carruurta yaryar ayaa waxay bilaabeen inay ugu yeeraan Xaaji Indi, laakiin Eedi waxa uu dareemayaa culays, islamarkaasna loo geystay khiyaano iyo in sumcadiisii lagu ciyaaray. Dhowr daqiiqo kadib markii uu gaaray gurigiisii, Eedi wuxuu arkay hooyadiisii oo sariirta saaran misena aad u ildaran. Intii uu maqnaa, saaxiibkiisii ayaa daryeelay hooyadiisa. Inkastoo hooyadiisii ay muddo dheer xanuunsanayd, haddana dhakhtar ayaa loo keenay, balse ma bogsan. Markii Eedi uu arkay hooyadiisii, wuxuu ka qoomameeyey inuu ku guuldaraystay inuu xajka tago, wuxuuna u sheegay hooyadiisa in aad uu niyad jabsan yahay oo murugo badan ay kasoo gaartay guuldaradiisa. Wuxuuna xitaa u sheegay in markii hore uu doonayay inuu isdilo, laakiin saaxiibyadiisii iyo dadkii ka agdhawa ayaa garab istaageen. Dhinaca kale, qoyska Bitoya iyo qoyska Eni ayaa wada fadhiisteen si ay uga wada hadlaan xafladda diyaarinta arooska, balse qalbiga Eni wuxuu u muuqday inuu u janjeero dhanka Bitoya kadib markii la ogaaday in Endi uusan fulin karin ballantiisii xajka. Inkastoo wejigeedii laga dareemayo murugo iyo qasab, haddana si cad ayaa loo arkayay in aysan faraxsanayn oo jir ahaan ay daciiftay.
Sababtoo ah in badan wax maysan cuni jirin, inkastoo waalidkeedii ay ku adkaysan jireen inay wax badan cunto, laakiin iyada fikir ayaa u dheera oo qalbigeed waxay ku haysay in Eedi uu soo doonto. Intaas kadib sheekadu waxay noqotay mid murugo leh markii Eedi u yimid Eni si uu u hubiyo inay weli jeceshahay. Kadib markii uu ogaaday inay jeceshahay, uu dib ugu laabtay gurigiisii, balse markii uu yimid guriga wuxuu arkay qolka hooyadiisii oo mugdi noqday. Kadib markii uu qeyliyey hooyadiisii, halkii uu ka maqli lahaa codka hooyadiisa wuxuu maqlay cod qosol dumar oo cabsi gelinaya. Isagoo cabsi dareemaya ayuu yidhi, "Hooyo, ku aabay?" Ugu dambeyntii wuxuu helay hooyadii oo keligeed fadhida meel mugdi ah, waxaana la ogaaday inay soo fiicnaatay oo xanuunkii ay ka bogsatay. Balse sababta ay keligeed meel u fadhiday waxay tahay inay ka fikirayso wiilkeeda, maadaama aysan awoodin inay aragto in Eedi uu noqdo nin mas'uul ah sida aabihiis uu u ballan qaaday. Markii uu hadalkaas maqlay, Eedi wuu ooyey isagoo dareemaya inuu dembi ka galay hooyadiisa. Intaas kadib Eedi hooyadiisii waxay siisay warqad sheegaysa in Eni ay rabto inay Eedi kula kulanto meel gaar ah. Intaas kadib Eedi wuxuu tagay meeshii lagula balamay, halkaasoo Eni ay ku sugaysay. Eni waxay sii waday inay Eedi ku eedeyso dhacdadii sawirada been abuurka ahaa ee uu ku tilmaamay inuu xajka ku tagay, waxayna sidoo kale rabtay inay Eedi ku qanciso inay wada baxsadaan oo magaalada ay ka dhuntaan. Markii hore Eedi wuu diiday, laakiin Eni ayaa sii waday inay cadaadiso, islamarkaasna ay ku hanjabto inay isdili doonto haddii uusan raacin. Ugu dambeynta Eedi wuu aqbalay qorshaha baxsadka, waxayna ku balmeen in 9-ka subaxnimo ay baxaan. Intaas kadib Eedi markii uu guriga kusoo noqday, qalbigiisii wuxuu dareemayaa jahwareer, wuxuuna la hadlay saaxiibkiisii Fajri, wuxuuna ku yidhi, "Anigu waan wareersanahay, maxaa yeelay haddii aan diido, Indi waxay leedahay waan isdili doonaa, haddii aan raaco xaalad kale oo dhibaato ayaan geli doonaa, mana aqaan wax aan sameeyo." Intaas kadib subaxii dambe Eedi waxaa toosisay hooyadiisa, waxayna u sheegtay in banaanka dad badan ay ku sugan yihiin. Markii uu baxayna wuxuu arkay dad badan oo mudaaharaadayaan, waxaana hogaaminaya Xaaji Soole, wuxuuna ku eedeeyey Eedi inuu soo afduubtay gabadhiisa, laakiin Eedi wuxuu qirtay inuusan Indi soo kaxaysan, balse dadkii goobta ku sugnaa ma rumaysan hadalkiisa. Xitaa Xaaji Soole wuxuu yidhi, "Waa wax xun in dadka marar badan ay iska indhitiraan noloshooda iyo nolosha dadka ku xeeran." Wuxuuna sidoo kale Eedi ku eedeeyey inuu been ka sheegay inuu xajka tagay maadaama uusan dhaafinba Jakarta. Eedi wuu isdifaacay, wuxuuna yidhi, "Waan ka xumahay, dhammaan dadka halkan joogana waxaan karaaligelinayaa beentii aan sheegay. Runtii waa lay qiyaamay, waxaana khiyaanadaas ii geystay shirkadda qaabilsan inay dadka xajka u kaxayso, iyagoo ii qaateen dhammaan lacagtii aan ugu talagalay inaan kusoo xajiyo. Dhacdadaasi ayaana sababtay xaaladda aan maanta ku suganahay." Intaas kadib nasiib wanaag Fajri ayaa wuxuu keenay sawiro caddeynaya dhacdadii iyo khiyaanadii xajka markii uu joogay Jakarta. Sawiradan waxay muujinayaan wax dhab ahaantii dhacaya waxa ku dhacay Iidi. Dadkana si lama filaan ay ugu caroodeen Xaaji Sool maadaama uu yahay qofkii khiyaanadaasi ka dambeeyey, waxayna u muuqatay in dadkaasi ay rabeen inay cadaaladda la tagaan Xaaji Sool. Xitaa Iidi ma joojin dadkaasi, sababtoo ah dadkii la qiyaameeyey keliya kuma koobna isaga ee waxaa jira dad fara badan oo khiyaanadaas loo geystay. Dhacdadaasna waxay keentay dadku ay iskhilaafaan, haddana xaqiiqda way muuqatay iyo in Eedi uusan dembi lahayn. Intaas kadib Eedi wuxuu maqlay cod u yeeraya, kadibna si tartiiba ayuu raacay codka isaga iyo dadkii tuulada oo dhan. Kadibna waxay gaareen dhammaadka buurta, halkaasna waxaa meel fog ay ka arkeen Indi oo taagan geeska buurta, sidii inay rabto inay iska tuurto buurta. Waxayna ku qeylisay Indi iyadoo leh, "Balantii shalay waxay ahayd 9-ka subaxnimo, laakiin ima fulin wixii aan ku balannay." Balse wadahadalkoodii waxaa dhexgalay Xaaji Soole, isagoo ugu dambeyntii aqbalay in Eni uu guuriyo Indi. Intaas kadib isla goobtaas ayaa lagu qabtay meherka labada lamaanin, si rasmi ay isku guursadeen. Halkaas uuna filimka ku dhammaaday. Haddii aad tahay markii kuuris soo booqato channelka, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe dhahdo. Haddii aad hore nala joogtana waad ku mahadsan tahay. Waxaynu balanaa muuqaalka xigaa. Nabadgelyo.